Waa habeenimo Khamiis, Jimco ay soo galaysa, waana 18-ka bisha sagaalaad sanada 2025. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena fiidnimo caawa waxaa ka mid ah: Israa'iil ayaa la arkayaa caawa in ay meydadkeeda ka aruursanaysa gudaha iyo xuduudaha Gaza. Warbixin yaab leh waxa ku dhacay militariga Israa'iil caawa ee dhimashada iyo dhaawaca intaa la gaarsiiyey ayaad barnaamijka ku maqli doontaa. Qodobada sidoo kale aan caawa barnaamijka idinku haynayana waxaa ka mid ah: darawal reer Jordana ayaa galabta ku dilay laba ka mida militariga Israa'iil xuduudda Jordan Gaza ay la leedahay, kadib markay isku dayeen ciidamada Israa'iil in ay joojiyaan kaalmo loo waday Gaza. Xaaladda faraha ayay kasii baxaysaa. Warbixin waxaa helay militariga Israa'iil darawalka Jordan go-aanka wuxuu u qaatay ayaad maqli doontaa. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku haynayana waxaa ka mid ah: ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu ayaa ka jawaabay eedeyn Israa'iil loo jeediyey oo ku saabsan in iyagu ay ka dambeeyeen dilka Charlie Kirk oo ahaa nin xagjira oo arrimaha Falastiiniyiinta aada uga soo horjeeday. Ayaamihii u dambeeyey dilkiisana la sheegay inuu aada u cambaareynayay siyaasadda Netanyahu. Faahfaahin arrintaa ku saabsan ayaad iyana maqli doontaa. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku henay iyana waxaa ka mid ah: madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waraysi siiyey toddobaadkan telefishinka Alcarabiya, waxa uuna ka hadlay xaaladda Soomaaliya, Itoobiya iyo Eritrea iyo badda damaca Eritrea Etoobiya kaga jira badda Soomaaliya iyo Eritrea. Faahfaahin waraysiga ku saabsan ayaad maqli doonta. Waa Mustafa Cali, halkanna waa Kow Somali Media. Aynu ku bilowno barnaamijkeenna caawa. Israa'iil ayaa la arkayaa caawa in meydkooda ay ka aruursanayeen gudaha iyo xuduudaha Gaza. Haddaba maxaa dhacay? Ciidanka Israa'iil ayaa tan iyo saaka la kulmay saddex dhacdo oo dhiig badan looga daadiyey. Weerar qaraxa ayaa lagu beegsaday gaari ay wateen ciidanka Israa'iil ayaa maanta waxa uu ka dhacay koonfurta marinka Gaza, gaar ahaan Rafax. Waxaa lagu dilay weerarka afar askari oo Israa'iiliyiin ah iyo sideed kale oo dhaawac daran uu soo gaaray, iyagoo la arkayay qaar ka mid a ciidamada oo gubanaya, sida Aljaziira ay soo warisay. Waqooyiga Gaza isna waxaa ka dhacay howlgal ay fuliyeen kooxaha iska caabinta. Waxaa galabta lagu dilay laba askari oo ka tirsan militariga Israa'iil, tiro kalena waa lagu dhaawacay, sida iyana isla Aljaziira ay soo warinayso. Haddaba weeraradan iyo xadgudubyadan iyo dhibaatadan Israa'iil ay ka wadi gudaha Gaza, weerarkan galabta iyo caawa ay la kulantay ayaa la sheegay inuu ahaa mid kale oo jug weyn gaarsiinaya militariga Israa'iil oo damac weyn uga jiray, sida Netanyahu uu sheegay, inay wada qabsadaan Gaza oo dhan oo ay noqoto goob Israa'iil ay gumaysato. Dhanka kale, isgoyska Karama oo ku dhow xadka Jordan isna sheeko yaable ayaa ka dhacday. Barnaamijka ayaad ku maqli doontaa qodobka xiga. Laakiin intaynu ka bixin qodobkan, maantay Israa'iil weerarkan ay kooxaha ka dagaalama Gaza ama iska caabinta ay geysteen waxaa lagu sheegay inuu ahaa mid si yaable loo abaabulay, iyadoo labada weerarba la sheegay in si isku mid ah ay u dhaceen ama wakhti isku aadan militariga Israa'iil ay ku habsatay. Waxaa weerarkan ku soo aaday xilli isbuucan uu sheegay taliyaha guud militariga Israa'iil Eyal Zamir in Israa'iil aysan suurtagal u ahayn wakhti kooban inay Gaza kula wareegto. Waxa uu sidoo kale intaa raaciyay, xitaa hadday Israa'iil u suurtagashay inay Gaza wada qabsadaan, waxa uu leeyahay Eyal Zamir, suurtagal maahan in laga guulaysto Xamaas. Khubarada militariga ayaa waxa ay ku warameen marka la eego farsamada iyo habka Xamaas ay u dagaalamaysa iyo kooxaha kale iska caabinta oo ay ka mid yihiin Saraya Qudus, in ay adag tahay in Israa'iil ahdaafta iyo ujeedooyinka ay sheegtay inay weerarkan ku doonayso ama ay ka doonaysa ay gaarto. Tusaale, kooxaha iska caabinta waxaa la sheegay in hubka ay ku samaystaan gudaha Gaza oo ay leeyihiin goobo ku dhex yaala godadka Gaza gudaheeda oo ay hubka ku diyaariyaan, iyadoo taa macnaheedu ay tahay cunuqabateynta Israa'iil ay seegtay iyo xuduudaha ay xirtay inaysan u suuro gelinaynin in kooxaha iska caabinta ay ka xirto dhuumihii ay ka heli jireen haddii ay hub soo geli jireen Gaza. Goobaha ay Israa'iil xoogga saartay inay xirto oo ay cidno uga soo gudbin Gaza waxaa ka mid ah marinka Rafax ama waxaa loo yaqaano Philadelphia Corridor iyo sidoo kale xuduudda Jordan ay la leedahay Gaza. Taa macnaheedu waxa ay tahay Israa'iil waxay ku dadaashay in kooxaha iska caabinta ay helin cunno ama kaalmo iyo sidoo kale dadka reer Gaza. Waxay sidoo kale Israa'iil hore ugu eedeysay Masar inay u fududaysay Xamaas in gudaha Gaza ay ka soo galaan marinka Rafax hub.
Haddaba goobahaasoo dhan waxaa ku sugan ciidanka Israa'iil, laakiin weli kooxaha iska caabinta waxay 2 isbuuc ka hor gantaalla ay kasoo tuureen bartamaha Gaza ay ku dhufteen gudaha Israa'iil, taas oo macnaheedu ay tahay in weli ay jirto halis ka imaanaysa gudaha Gaza, Israa'iilna ku beegan. Waayo, walaalaha qiimigalo, waxaynu toos u gelaynaa darawalka reer Jordan iyo tallaabada uu qaaday oo ay warbaahinta caalamka maanta si weyn u faalaynayso. Weerarkan waxa uu ku soo aaday xilli Qaramada Midoobay Israa'iil ay ku eedeysay in ay ka geysatay Gaza waxa loogu yeeray dembiyo dagaal. Haddaba isgoyska Karama oo u dhow xadka Jordan, laba askari oo Israa'iiliyiina ama Yuhuuda ayaa lagu toogtay. Waxaa laga soo xigtay warkan telefishinka Israa'iil laga leeyahay ee loo yaqaano janaalka 12aad. Maxaa dhacay marka? Dalabarkan reer Jordan, sida Aljaziira ay warinayso, janaalkana laga soo xigtay qayb ka mida warka, waxaa la leeyahay darawalkan waxa uu waday gaari raashin u saarnaa kaalmo, waxaana la saarnayd koox dhanka kaalmada u qaabilsan Jordan oo mucaawino u waday gudaha Gaza, iyadoo hadda xaaladda bini'aadanimo ee Gaza ka jirta la sheegay tii ugu darnayd ee aadana soo marta dhowaanahan inay ka taagan tahay, oo dadka reer Gaza ay baahi u dhimanayaan, iyagoo caruurtana lagu waramaya in macluul daran ay wajahayaan. Darawalkan reer Jordan markii uu soo gaaray Karama, askarta Israa'iil waxa ay joojiyeen gaarigii, waxayna isku dayeen in ay cunnadaasi ka mamnuucaan Gaza inay gudaha usoo gasho. Laakiin darawalkan reer Jordan ayaa la sheegay inuu hubaysnaa, waxa uuna watay mindi. Waxa uu gaariga la aaday labadii askari iyo qaar kale oo halkaa joogay, laakiin way u suurageli weysay askartii oo isku dayday inay xabadayso inay askarigaa joojiyaan. Halkii waxa uu ku dilay laba ka mid a ciidanka Israa'iil, isagoo qaar kalena dhaawacay. Tani waxay ahayd tallaabo gudaha Israa'iil cabsi weyn ka dhalisay, waxayna muujinaysaa, ayaa la leeyahay, khatarta ciidanka Israa'iil ee ka dagaalamaya gudaha Gaza iyo xitaa kuwa ku sugan xuduudaha Gaza, goobaha laga soo gala Gaza ay wajahayaan. Dalalka Carabta ayaa hadda dadweynuhu waxay u muuqdaan inay aada u dhaliilsan yihiin ugana caraysan yihiin madaxdooda siday u daawanayaan xaaladda bini'aadanimo ee Gaza ka jirta. Waxaa la leeyahay reer Jordan waxa ay ka maraysaa meel halis ah. Dad badan oo reer Jordan oo shacaba, kuwo aqoon-yahano ah ayaa xabsiyada Jordan lagu xiray kadib markii ay u adkeysan waayeen waxaa ka toogan Gaza. Jordan waxaa dadka ku nool boqolkiiba in ka badan 70 waxaa la sheegay asal ahaan inay yihiin Falastiiniyiin. Dhanka kale, Jordan iyo Falastiin iyo Suuriya waa dad xiriir weyn uu ka dhexeeyo, dad ahaanna isleh. Aad bay dadka reer Jordan uga caraysan yihiin tallaabada Carabta. Dhanka kale, Masaarida xitaa dadku way kacsan yihiin, mudaaharaadyo aan kala go' lahayn ayaa halkaa ka jiray, inkastoo hadda ay yara qawowday. Laakiin isbuucan wixii ka dambeeyey weerarkii Qatar, waxaa lagu waramayaa kacdoonka inuu dib uga bilaabanaya dalalka Carabta. Tallaabadii maanta askarigii reer Jordan uu qaaday ayaa la sheegay inay tahay mid muujinayso heerka dadka Jordaniyanka ama reer Jordan ay ka marayso iyo carada daran ee ka haysato xaaladda ka jirta Gaza. Waayo, walaalaha ay saaxiibada qiimiga lahow, qodobkaa iyo tallaabada uu qaaday darawalkan reer Jordan ee dilay labada askari oo isku daya inay hor istaagaan. Dhanka kale, isla warbaahinta oo ka waramaysa labada askariya la dilay da-dooda waxay ku sheegeen mid inuu ahaa 60 jir, midna 20 jir, oo labadaba ka tirsanaa ciidanka Israa'iil waqti badan, inkastoo askariga 20 jirka uu cusbaa, uu ka mid ahaa, sida ay warbixintu sheegayso, askarta keedka Israa'iil. Laakiin waxaa la sheegay askariga weyn ee 60 jirka ah inuu ka mid ahaa askarta aad wax badan uga yaqaanay dagaalka Gaza iyo wax badan ka garanayay dagaalada Israa'iil Carabta ay la gasho. Barnaamijkan qaybtan markaynu halkaa uga gudubno, waxaa inoo soo socda Israa'iil ugu dambeyn waxaa soo kartay eedayntii ku saabsanayd in iyagu ay ka dambeeyeen.
Waa rajaynayaa walaalaha qiimiga lahow inaad qorateen oo aad la xiriiri doontaan. Waxaynu soo gaarnay qaybihii ugu dambeeyey barnaamijkeena fiidnimo caawa, habeenimo Jimca ay soo galaysa, Khamiisna ay sii baxayso. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu ayaa bartiisa X, oo hore loo oran jiray Twitterka, waxa uu soo dhigay in uu iska fogeeyo eedayntii ku aadanayd in Israa'iil ay qayb ka ahayd dilkii loo geystay Charlie Kirk, oo ahaa xagjir reer Maraykana lagu dilay jaamacadda Utah ee gobolka Utah, halkaas oo uu kula hadlayay ardayda jaamacadda. Markii uu dilka dhacay kadib, dad badan ayaa loo qabtay, iyadoo ugu dambeyn loo qabtay nin dhalinyaro ah oo la sheegay inuu isaga ka dambeeyey dilkiisa, kadib markii uu aabihiis soo gudbiyey. Wixii ka dambeeyey dilka Charles Kirk, waxaa soo baxay eedeymo iyo meelo badan in farta lagu taago. Meelihii aadka tuhunka loo geliyey ama lagu eedeeyey inay iyagu ka dambeeyeen waxaa ka mid ahayd Israa'iil. Ugu dambeyn, Netanyahu waxa uu sheegay in Israa'iil aysan shaqo ku lahayn dilka Charlie Kirk, wuxuuna u tacsiyeeyey Charlie. Waxa uu sheegay Charlie inuu ahaa saaxiib Israa'iil ay lahayd. Waxa uu sidoo kale sheegay in Charlie uu qorsheynayay inuu soo booqdo Israa'iil, laakiin nasiib darro aysan u suuragelin. Waxa uu Netanyahu sheegay, haddii uu Charlie aniga siyaasadayda dhaliilay, buu yidhi, macnaheedu ma ahan inaan aniga dilayo ama aan siyaasadayda oo uu dhaliilay dartii aan ku dilayo. Waxa uu ahaa, buu yidhi, nin dhalinyaro ah oo qalbi wanaagsan. Waa sida Netanyahu uu leeyahay. Waxa uu sheegay in Charlie uu ahaa saaxiib aada ugu dhow Israa'iil, ayna Israa'iil weysay. Hadalkan Netanyahu waxaa ka keenay, waxaa baraha bulshada iyo warbaahinta aada u qabsaday in Charlie dilkiisa uu ku soo aaday xilli uu bilaabay inuu si daran u cambaareeyo Netanyahu iyo siyaasadiisa ku aadan guud ahaan gobolka iyo habka uu Maraykanka u wajaho. Charlie ayaa waxa uu ku eedeeyey Israa'iil inay faragashato ama cadaadis ay ku hayso siyaasiyiinta Israa'iil. Intaa wixii ka dambeeyey waxaa dhacay dilkan. Markii uu dilka dhacay, durbaba waxaa bilaabatay falaqayn ku aadan waxa isku soo aadiyey dilka Charlie iyo in Israa'iil uu cambaareeyey. Haddaba lama garanayo in Israa'iil ay ku lug leedahay dilkani in kale, laakiin waxay dadku tuhun badan ka muujiyeen sida uu dhacay dilka Charlie iyo xilliga eedeynta uu kusoo aaday. Haddaba in Netanyahu uu kasoo jawaabo warkani waxa ay muujinaysaa sida ay Israa'iil cadaadis weyn uga dareentay eedeynta ku aadan dilka Charlie. Waayahay saaxiibada qiimiga low, qodobka markaynu meesha uga gudubno, waxaynu barnaamijka kusoo qatimaynaa ama kusoo xiraynaa madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waraysi waxa uu siiyey telefishinka Alcarabiya. Wuxuu yidhi waxaa jira ilaa iyo 16 dal oo Afrikaana oo aan lahayn badda ama bad. Haddii Etoobiya ay rabtay inay gaarto Badda Cas, waxaa jira wadooyin caalami ah oo la aqoonsan yahay. Waxaan rajaynayaa inay ku dhaqmaan ama ay qaadaan wadooyinkaasa ama dariiqyada. Ma arkin, buu yidhi, wax muujinaya dagaal. Waxaan rajaynayaa in dalaalka aan idhaahdee dadaalka ku hareereysan in la hakiyo khilaaf walba oo dhex mari karo dalalka Itoobiya, Soomaaliya iyo Eritrea in la joojiyo. Waxa uu yidhi dalalka ku hareereysan Badda Cas iyo kuwa danaha amni ka leh inay is afgartaan oo ay xal gaaraan. Soomaaliya, buu yidhi, waxay leedahay mowqif cad oo ah xaalad kasta inaan lagu xalin dagaal ee lagu xaliyo wadahadal. Dagaalka ma keena, buu yidhi, xal. Muxuu ka dhigan yahay haddaba heshiiska in ay Soomaaliya ugu dhawaaqayso Etoobiya iyo dal walba oo doonaya in badda Soomaaliya uu isticmaalo? Dowladda Soomaaliya waxa ay danaynaysaa in baddeeda ay qaab ganacsi ahaan loo adeegsado, waxa ayna meel cad ka istaagtay iskuday walba oo xadguduba baddeeda inay meel adag ka taagan tahay, iyadoo Soomaaliya heshiis kula gashay dalka Turkiga inuu badda u ilaaliyo. Waayo walaalaha iyo saaxiibada qiimiga lahow, barnaamijkeenii fiidnimo oo aad caawa kala socoteen Kow Somali Media intaa ayaynu kusoo xiraynaa. Tan inta aynu kulmayno barnaamijkan mid ka xigo, walaalkiin Mustafa Cali oo idinleh nabadgelyada Ilaahay dushiina ha ahaato. Asalaamu calaykum waraxmat.